منيرة التركي كتبت قصيدتي، فرحا أبارك والحبور علاني. زفت بشارة أنك في همة، بالأمس فزت بختمة القرآن. منيرة التركي كتبت قصيدتي، فرحا أبارك والحبور علاني. زفت بشارة أنك في همة، بالأمس فزت بختمة القرآن. كنت الصغيرة ليس توريك الدمى، كلا ولا لعب مع الأقران. ولئن شدوت كان شدوك آية، رتلتها من محكم القرآن. ما بين إدغام وإظهار كذا التنوين والتشديد في إتقان. عشت الصبا في دوحة مزدانة، بكلام خالق هذه الأكوان. ما أروع اللحظات حين تصرمت أوقاتك في لذة الإيمان، وقضيت ساعات جميل صوتك، ترتيلك نبض بكل مكان. منيرة التركي كتبت قصيدتي، فرحا أبارك والحبور علاني. زفت بشارة أنك في همة، بالأمس فزت بختمة القرآن. منيرة التركي كتبت قصيدتي، فرحا أبارك والحبور علاني. زفت بشارة أنك في همة، بالأمس فزت بختمة القرآن. الله أكبر جاء حفل ختامك، طوبى لك أجرا من المنان. لم تحفظيه كتاب ربي حافظ لك من تقلب هذه الأزمان. هذا الكتاب كما حفظت آيه.
Munaasabad aad u qiimo badan ayaa loo qabanayaa 40 arday oo isugu jira gabdho iyo wiilal, kuwaasoo noqonaya ducaad ka qalin jabisa maxadka barashada culumta shareecada Islaamka ee luuqadda Carabiga ee Maxad Siraaj ee magaalada Hargeysa.
تشديد في إتقان، عشت الصبا في دوحة مزدانة، بكلام خالق هذه الأكوان. ما أروع اللحظات حين تصرمت أوقاتك في لذة الإيمان، وقضيت ساعات جميل صوتك، ترتيلك نبض بكل مكان. منيرة التركي كتبت قصيدتي.
Dufcaddan ayaa noqonaysa dufcaddii sideedaad ee ka cilmi qaadata Maxadka Siraaj. Haddaba munaasabada ardaydani lagu sharfayo islamarkaana la siinayo shahaadada dhammaystirka aasaasiyaadka culumta shareecada Islaamka ayaa ugu horeynbaa munaasabadaasi waxaa loogu qabtay Hotel Iimaan Center ee magaalada Hargeysa. Waxaana munaasabadii ardaydani lagu karaameynayay lagu soo casuumay marti sharaf aada u qiimo badan, kuwaas oo isugu jiray culimaaudiin, waxgarad, maamulayaal, mas-uuliyiin ka socday jaamacadaha Golis iyo Jaamacadda Beder iyo waxgarad iyo waalidiinta kala duwan ee ubadkoodu cilmiga shareecada Islaamka ay ka bartaan Maxadka Siraaj. Haddaba ugu horeyn baa munaasabadani oo uu furay maamulka guud ee Maxadka Siraaj, Ustaad Sheekh Cabdisamed Maxamed Maxamed, ayaa ka warbixiyey aasaaskii weliba maraaxishii kala duwanaa ee ay la soo mareen Maxadka Siraaj iyo dufcaddan sideedaad ee maanta ka qalin qaadatay islamarkaana baratay cilmiga shareecada Islaamka. Waxa uu ammaan iyo duca u soo jeediyey waalidiinta kala duwan iyo mas-uuliyiinta ka soo qayb qaatay munaasabadan ardaydan lagu dhiirigelinayo. Waxaanu ardayda u soo jeediyey sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen sii fidinta cilmiga shareecada Islaamka.
Waa dufcaddii sideedaad ee ka qalinjabisa Machadu Siraaj Lilculuumi sharciya walugati alcarabiya, dufcaddii sideedaad weeye. Hambalya baan leeyahay ardayda iyaga ah. Tiradoodu waa 40 arday weeye oo iskugu jira hablo iyo wiilal oo ka qalinjabiyey macadka shareecada iyo diinta lagu baranayo ee Machadu Siraaj lilculuumi sharciya waluqa alcarabiya. Muddo 3 sannadood ku siman ayay ardaydaasi soo baranayeen aqoonta diinta. Dadaal fara badan iyo hawl fara badanna way soo galeen. Maantana qalinjabintoodii ayay soo gaadhay. Midhihii iyo maxsuulkii ka soo go'ay dadaalkoodii tacabkiisi bay guranayaan. Hambalya baynu leenahay.
Ardaydii qiimaha badnayd ee ka socotay maxadka barashada culumta shareecada Islaamka ee Maxad Siraaj ayaa iyaguna bandhig aqooneed aad u qiimo badan ku soo bandhigay intii madashu socotay.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. خلقكم من نفس واحدة ثم جعل منها زوجها وأنزل لكم من الأنعام ثمانية أزواج يخلقكم في بطون أمهاتكم خلقا من بعد خلق في ظلمات ثلاث. ذلكم الله ربكم له الملك لا إله إلا هو فأنى تصرفون. إن تكفروا فإن الله غني عنكم ولا يرضى لعباده الكفر وإن تشكروا يرضه لكم ولا تزر وازرة وزر أخرى وإن تدع مثقلة إلى حملها لا يحمل منه شيء ولو كان ذا قربى. إنما تنذر الذين يخشون ربهم بالغيب وأقاموا الصلاة ومن تزكى فإنما يتزكى لنفسه وإلى الله المصير.
في معهد السراج الذين بذلوا أنفس الجهود وأطيب الأوقات من أجل رقينا وتعليمنا سلوكيا وأخلاقيا وعلميا، هم كانوا سواء في استمرار واستكمال مسيرتنا الدراسية، وقفوا معنا بأشد الظروف وحفزونا بالمثابرة بالاستمرار وعدم اليأس. أقدم لكم أجمل العبارات الشكر والامتنان من قلب فاضل بالاحترام والتقدير لكم، وأسأل الله أن ييسر لكم موصلة العمل ويجعل جهودكم مثمرة مباركة وجعل الجنة مأواكم ومثواكم. مما لا يخفى على أحد أهمية هذا المعهد الكريم والمنهل الشريف والمنبع المنير، معهد السراج للعلوم الشرعية واللغة العربية الشريفة. إنه سراج يتلألأ كالنجوم في صفحة السماء، مصباح يستضاء به كالبدر في ليلة الظلماء. إنه من المعاهد الدينية والمعدودين والأماكن العلمية المرموقين، فانهلوا من بحره الزاخر وارتووا من حوضه العذب الصافي، من بين جدرانه تنبثق منه أشعة الإيمان، في ساحاته غمرت مسائل العلوم والفنون.
Mahadoo dham Ilaahay bay u sugnaatay isugu keenkeenay makaankan khayrka qaba. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Shucuurtayda lama soo koobi karo maanta. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa, kollay hadal ma hadhin, marka in yarun baan aniguna kusii ladhayaa. Waxaan u mahad celinayaa macallimiinta sharafta iyo qiimaha iyo qaayaa leh. Macallimiintayada waxaan leeyahay, sannado badan ayaad nala joogteen, sannado badan ayaad mugdi naga saarteen, sannado badan ayaad wax walba noo furteen, sannado badan ayaad nala garab taagnaydeen sidaanu diinta Islaamka aanu u dhexgeli lahayn. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahayna waa idinku guuleeyey. Kollay annaga abaal naga heli maysaan. Ilaahay waxaan idiin weydiinayaa inuu Ilaahay abaalkiina janno ka dhigo.
Ilaahay waxaan idiin weydiinayaa inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro. Jasaakum Allaahu khayran jasa baan idin leeyahay, macallimiin iyo madaxda Siraaj. Ardaydana mid baan leeyahay: ardayay, maanta cilmigii imakunbu inoo bilaabma, malaa qaarkeen baa aaminsanba inaynu dhammaynayba. Cilmigu waa intaasoo jaranjaro, jaranjaradii u horreysay baynu maanta kornay. Waxaan idinku dardaarayaa naftayda iyo naftiinaba inaynaan cilmigaa dayacin. Cilmigaa haddaynu dayacno, innaga waynugu dhaawac, diintii Islaamka waa ku dhaawac, macallimiinteennii intaa inala soo halgamaysay waa ku dhaawac. Waxaan idinku dardaarmayaa, aan naftiinna iyo naftaydaba idiin dardaarmayaa, amsi xablillaahi jamiica laa tafaraquu.
Mas-uuliyiintii qiimaha badnaa ee madashani lagu soo casuumay uu ka mid ahaa Sheekh Yaasiin Ibraahim Cabdi, Doctor Sheekh Khadar Xasan Axmed, gudoomiyaha kuliyadda shareecada Islaamka ee jaamacadda Golis, iyo mas-uul ka socday jaamacadda Beder ee caalamiga ah, iyo waalidiin iyo waxgarad ayaa iyaguna kelmado aada u qiimo badan munaasabadani ka soo jeediyey. Waxaana ugu horeynba ammaan iyo duca u soo jeediyeen maamulka iyo macallimiinta kala duwan ee ka howlgala Maxadka Siraaj ee ku soo dadaalay ardaydan islamarkaana baray cilmiga shareecada Islaamka.
Cilmigu naafici wuxuu noqdaa oo cilmi midhodhala uu noqdaa marka qofkii cilmigaa xambaaray uu ku camal falo. Marka fadaaishii cilmigu uu leeyahay aayaad fara badan, axaadiis fara badan baa ku soo arooray. Hase ahaatee cilmiga faadilkee ammaanani waa cilmiga qofka xambaaray uu ku camal falaayo ee camal markaa loo bedelayo. Waxay dhahdaan culimmadu, cilmiguna waa ruux, cilmiguna waa jasad, camalkuna waa ruuxdii. Haddii jidhka laga waayo, ruuxdu ay baxdo, jidhku meyd buu noqdaa. Cilmiguna hadduu camal waayo, wuxuu noqdaa markaa cilmi markaa waxay aan macno lahayn oo macnihiisu markaa waxa weeye aad u hooseeya ama nafcigiisu uu dara liito ayuu noqdaa. Marka haddii horta waxaynu isu dardaarmaynaa cilmigii in lagu camal falo oo cilmigii kuwa ku camal falo oo cilmigaa ay barteen camal u bedela inaynu noqonno, oo cilmigii waan bartay in warkeennu markaas aanu noqon ama shahaadaan qaatay. Taasi markaa waa mid. Baaraka Allaahu fiikum. Waxyaalaha Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku ducaysan jirayna waxaa ka mid ahaa markaa Ilaahay uu ka magan geli jiray inuu odhan jiray: "Allaahuma innii acuudu bika min cilmin laa yanfac." Ilah waxaad iga badbaadisaa cilmi aan nafci lahayn. Cilmiga bilaa nafciga waa cilmiga qofka aan waajibaadka faraynin, qofka aan ka celinayn xaaraantii, qofka aan ka celinayn wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xarimay. Marka horta cilmiga camalfalkiisa iyo barashadiisa, camalfalkiisa ayaa culuse, bal camalfalkii ha loo diyaargaroobo, diyaargarow fara badan qofku ha sameeyo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ha weydiisto in cilmigaa uu bartay camalfalkiisa u yasiro, u fududeeyo. Waxaa kaloo runtii mudan aynu xusi lahayn, cilmiga marka la barto waa inuu qofku markaa kororsiimo sameeyaa oo cilmiga markaa uu sii dalbaa oo cilmiga booska markaa uu joogo iyo halkaa uu ka gaadhay aanu kaga tegin. Waayo cilmigu waa baxrun laa saaxila laha, waa bad bilaa xeeba. Hadduu qofku markaa waxa cilmiga baddiisa uu galo oo markaa uu korkiisa fuulo, meeluu kaga degaayo iyo meeluu cilmigu ku dhammaadaa markaa ma jiro. Markaa iminka waxyaalaha dee dhaca, ardayda macaahidda ka soo baxdaa marka jaamacadaha marka ay isugu yimaad, inta badan mustawahoodu wuu isku dhowdhow yahay. Marka waxaa loo baahan yahay dee ardayda faa'iqiinta ah ee laga yaabo xagga aqoonta guud ahaan iyadoo la wada dadaalayo, haddana qofka isbidaya xifdigiisu uu fiican yahay ama fahamkiisu uu fiican yahay, waajib kale ayaa sii saaran.
Markaad wax baratay ma isbeddeshay? Qaabkaad ula dhaqanto hooyada iyo aabbaha iyo walaalaha wax ma iska bedeleen mise waxba iskamay bedelin? Haddaanay waxba iska bedelin, de maxaad ka faa'iiday markaa cilmigii? Maxaa kuu soo kordhay? Waa in dhaqankaagii isbedelo, dabeecaddaadii isbeddesho, dulqaadkaagii isbedelo, ood qof dulqaad la yeelato, qof sabir leh, qof dhibirsan oo aan caniif ahayn oo aan qallafsanayn, oo hadday hooyadaa kugu cadhooto ama kugu cadhooto ama ay waxa weeye hadalla qallafsan ku tiraahdo u adkaysta, ogsoon xaqii waalidka. Maxaa yeelay waxaad soo dhigatay hooyadu halkay gaadhsiisan tahay. Laakiin haddaad u dhiibayso kelmadday tirahdaba aad teeda adiguna garab dhigayso, marka wax yar laguu diro aad qaroof iska kicinayso, de maxaad markaa? Ayna alcilm? Ma aha cilmigu salaada iyo sakada iyo soonka iyo intan ma aha. Cilmigu waa noloshoo dhan wey, alxayaatu kulluha.
Dhaqaaq kastood dhaqaaqayso iyo fadhi kastood fadhiisanayso, xaalad kastood ku sugan tahay, cilmigu wuu ka hadlayaa sidaad yeelaysa iyo sidaad xarakaadkaaga iyo dhaqdhaqaaqaagu ay noqonayaan. Waxaan intaa raacinayaa dhallinyaradaas ubaxa ah ee inamada ah, waxaan leeyahay waa inay ku wada tala galaan inay Ibnu Cabbaas iyo Ibnu Zubayr iyo Ibnu Cumar iyo saxaabadii yaryaraa ee Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu soo tarbiyeeyey ee waxaan la barayo rasuulku uu baray calayhi salaatu wasalaam inay kuwii oo kala noqdaan oo hamigooda iyo hankooda uu halkaa noqdo. Markaasaa la rajaynaya insha Allahu tacaala in aad ka midho dhalisaan aqoonta aad baranaysaan. Waa in waxaad baranaysaan uu noqdood ku tala gashaan inuu noqdo wixii aad janno ku geli lahayd. Waa in taargetkaaga iyo hadafkaagu, maxaad wax u baranaysaa marka lagu yidhaahdo, aad tidhaahdo si aan jannada Ilaahay subxaanahu wa tacaala u helo. Hada huwa alhadaf. Hadafkaa haddaad dhigato oo hankaagu halkaa uu yahay, waxaa la rajaynayaa insha Allahu tacaala wixii culammadu ay lahaayeen aad ka midho keento, aad ku toosnaato. Laakiin haddii aanay jannaduba qalbigaaga ku jirin iyo halkaad u socoto oo hadafku hor yaalla had iyo jeeroo kuu muuqdo aanay ahayn, wax badan baa cilmigaaga ka dhantaalaanaya oo ka dhinnaanaya. Aad iyo aad inaad taa ugu dadaashaan. Gabdhaha waxaan si gaara iyagana ugala hadlayaa arrinta xishoodka, oo aan dareemayo dumarkii ama hablaheennii in wax badan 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 uu iska dhimay. Dadkeennii markaa lala sheekaysto, waalidkeennii markaa lala sheekaysto, ama dee annaga laftayaduba hablihii aanu wax la baran jirnay iyo hablaha imika wax baranaya markaan isbarbar dhigo, runtii farqi weyin baa u dhexeeya. Iminka waxaa laga yaabaa madrasadii habluhu wax ka dhigeen markaad soo marto, adigoo ama maalan gaariba saar, inay gaadhigii gujiyaan baa laga yaabaa. Qaar ba xataa daaqadda anigoo igu furay, anigoo maaragtay waxa weye waana hablo madrasad dhiganaya. Kuwo kale waxaa laga yaabaa inay yar xaraabaysi kelmado kugu soo tuurtuuraan. Dee markaa cilmigii mee? Awal xijaabka waxa xidhan jiray, iminka xijaabkii dhaqan buu inaga noqday, mushkiladaasaa jirta runtii. Xijaabka waxa xidhan jiray gabdho xushmad leh, xishood leh, waxa weeyaan hami diineed xambaarsan oo daaciyaad ah, oo gabadha xijaabani waxay isu arkayso, isu aaminsanayd inay doorkii saxaabiyaadka Caaisha umulmu'miniin, Umu Salama, Xafsa bint Cumar bin Khataab, saxaabiyaadka Khadiija bint Khuwayli, dadkii qiimaha badnaa inay booskoodii taagan tahay oo iyagii matalayso ayay isku arkaysay. Dumarka intooda kalena may xijaabnayn, shalmadii waxba iska sii caariyaad baa la odhan jiray. Iminka wax shalmada sitaba dee waxaan filaya inta badan ma aragna, xijaabkii baa la wada qaatay. Deetana waxa markaa aan la kala garanaynba inantii daaciyadda ahayd, ahlu diinka ahayd, ahlu sharafka ahayd iyo inantii iska dadkaa magaalada ahayd ayaaban aad u kala muuqaninba. Deetana inantii waxaaba laga yaabaa iyadoo diintii dhiganaysa, maadaama xijaabkii lala wada xidhan yahay oo wax ay kaga duwan taho muuqaalkii aanu jirin, inay iyaduna kuwaa la dhaqan noqoto. Marka taasi sax ma ah. Adigu diin baad xambaartay. Gabadhu muslimadda ah shicaarkeeda ama halhayskeeda ama calaamadeeda ay kaga duwan tahay dumarka kale waa xishoodka.
Cilmiga markaad naftiinna ku nuurisaan, aad ku dhammaystirtaan, hadday tahay caqiidada saxda ah, cibaadada saxda ah, akhlaaqda wanaagsan, waa inaad ku dadaashaan inaad markaas waxa weeye aad faafisaan oo dacwadda aad ka qayb qaadataan. Cilmiga waa shay markaas waxa weye loogu talagalay linashr, in la faafiyo oo la gudbiyo. Ma aha shay qofku isagoo naftiisa uu ku gaar yeelayo. Waxaanu markaas aad qofka maalka bixiya aad baa markaas waxa weeye loo jecel yahay. Qofka laakiin aan baxin waxaa la yidhaha qof bakhayla. Qofkaasu markaas waxa weye waxba ma bixinaayo. Laakiin cilmiga bixintiisa ayaa ka mudan maalka bixintiisa. Dadkana ka ugu bakhaylsan waa qofka markaas waxa weye cilmiga bixintiisa la bakhaylaya, waayo isaga marka horeba milki khaasa maaha, in la faafiyo oo la gudbiyo ayaa loogu talagalay. Maanta markaas waxa weeye dadka dhallinyarada iyo dadka asaagiina, rag iyo dumarba, waxyaabo fara badanoo markaas waxa weeye taxadiyaada ayaa hortooda yaal. Weeraro fara badan baa markaas mujtamaceen iyo bulshadeenna lagu haya oo caqiidadii saxda ahayd waxa weeye markaas lagaga maydhayo, hadyigii iyo sunnadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam raacitaankeedii lagaga maydhayo, bidicii iyo macaasidii markaas waxa weeye la faafinayo. Dhinac walba markaas weerar baa jira kala duwan. Waxa weeye markaas waxyaabo qofkuuna iska kaantarooli karinoo guriga ugu imanaya oo aalaadka markaas waxa weeye qalabka aanu sidanee moobiladaas ah ayaa waxaa ku jira qanaado markaas iyo waxyaabo kala duwan oo lagu faafinayo, waxa weeye markaas waxyaabihii ilxaadka ahaa, shirkigii markaas lagu faafinayo, bidicii, khuraafaadkii, macaasidii markaas waxa weeye lagu faafinayo.
Waxaana waxaa la doonaya idinka iyo dadkeena kale walaalaheena in lagu fasahaadiyo. Dadkaa mas'uuliyad ayaa idinka saaran. Cilmiga iyakaad u soo barateen waa inaad markaas juhd iyo dadaal aad muujisaan.
Haddaan nahay Jaamacadda Beder maamulkeeda, dhowr qodob umaan idiin soo jeedin lahayn. Waata koowaad waxa weeye cilmiga aa barateen inaa waxa weeye akhris badan samaysaan oo iska ilaalisaan wasaa'il aliclaam. Ardayda mashaakilka ugu badan ee waalaya waxa weeye ardayga waxaa laga yaabaa WhatsApp ama Facebook ayuu gelayaa, waxaa laga yaabaaba intaa yaree macadka lagu soo dhigay mooye inaan wax kala akhriyin. Marka waxa weeye waxaa loo baahan yahay culumta aa barateen inaad akhridaan, inaad daba socotaan, inaad maktabadaha daalacataan. Markii hore dee culummadu waa ogtihiin oo waa laydinka sheekeeyey, waxaa laga yaabaa halkan ilaa Sacuudiga oo kale qofkuu safrayay hal xadiis siduu soo barto. Innagana imanka waxaa laga yaabaa moobilkayga yar inay wax oo dhan, culuum oo dhan ay ku jirto ood maktabad cilmiya ka helayso, haddana juhdigii waxaad moodaa inuu aada u yaryahay. Markaa ardayna qof kastaba qofkuu ka akhris badan yahay, iminka waddadii baa lagu tusay, qofba qofku ka akhris badan yahay oo culumta daalacdo ayuu hadhow ka aqoon badanaya. Marka culimmadii iga horreysay ee camiidka kuliyadda Golis ee Sheekh Muuse iyo Sheekh Yaasiin ayaa idiin sheegay. Waxaan ku adkaynayaa uun in akhriska la farabadiyo, wasaa'il aliclaamkaana la iska yareeyo. Haddaad iska kaantoori karaysa inaad moobilkaa waaweyn baan iskaba dhigno, kaa yar aad qaadato intuu qofku weliba ardayga yahay ayaa muhiima jiddana. Sidoo kale inay idinkuna cilmigii nashridaan oo bartaan oo xataa waalidka idinku soo tabcaya. Waalid badan baan sidiinoo kale jaanis helin faataxada iyo qur-aanka iyo inta hoose o dhan inaad ka saxdaan baa muhiima. Sidoo kale maasha Allah, dee ardaydii berigii hore 2006dii baan macadka Xamdaan ka baxayo, dee dad waaweyn baa ka bixi jiray. Marka waxa weeye wujuuhda ay hor fadhida habliya inamaba waxaad moodaa dad aada u yaryar inay ka baxayaan. Waa nimcada Ilaahay ay tahay in Ilaahay lagu mahadnaqo. Waxaan odhan lahaa cilmiga sii wada ilaa heer jaamacadeed, qofku ha sii wado oo dadaala. Ilaahay cilmiga ha idinku anfacaan leenahay. Jaamacadda Beder waxooga yar haddaan idinka tilmaamo, Jaamacadda Beder waa jaamacad u aasaasan inay faafiso shareecada Islaamka iyo culumiga maadigaaba. Runtii xoogna waxaanu aada u saarnaa shareecada Islaamka. Waa jaamacadda keliya ee dhowr iyo toban PhD oo darajada cilmiga laga gaadhay ay joogaan, oo culummo maxay ahayd dalkeena iyo culummo kale oo iyaguna Yamaniya ay joogaan. Markaa runtii ardayda maamulkana waan ka wada hadli doonaa. Waxaan jeclaan lahayn ardayda inaynu ku soo dhoweyno oo marxaladda iyadoo weliba qalinjibiseen waqtiyo la galay jaamacadii, haddana dhib male, ilaa semester baa imanka la galay midterm imtixaankii nisfigaha. Marka ardayda waanu soo dhoweynaynaa.
Qof waloo muslina oo barta kitaabkan Ilaahay iyo sunnada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam inuu yahay koo wax la barto wixii ugu fadliga badnaa inuu baranayo oo ah ta Ilaahay u abuuray. Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Ilaahay sidaynu ogsoonnahay cibaadadu inoo abuuray. Cibaadadana waxaa lagu wanaajinayaa oo lagu saxayaa waa cilmi sharciya oo waafaqsan shareecadeenna suuban. Waxaan sidoo kale ognahay culimmadu ay noo sheegeen ama aynu diinteenna ka barannay in cilmigan waxyiga waxyeenkan aynu baranno kitaabka Ilaahay iyo sunnada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam in aanu cid walba iska helin. Waa iraadat illaah, waa doonid Ilaahay qofkuu la doono uu waafajiyo uunbaa barta cilmigan. Cid waloo u tafaxaydays tiraahda baran kari mayso ilaa cid Ilaahay waafajiyo mooyaane. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: yu'ti alxikmata man yashaa waman yu'ti alxikmata faqad uutiya khayran kaiira. Rasuulku sala Allahu calayh wasalam xadiis kale wuxuu ku lahaa: man yuriid Allahu bihi khayran yufiqihu fi ddiin. Qofka Ilaahay uu khayr la doono diintanunbuu waafajiyaa. Waxaad ku jirtaan waafajintii Ilaahay baad ku jirtaan, dariiq wanaagsan baad haysataan. Rasuulku sala Allahu alay wasalam xadiis kale waxa uu ku leeyahay: cilmigani waa dariiqii loo sii mareeyey jannada, waa waddada loo sii maro jannada. Man salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman sahla Allahu bihi dariiqan ila aljanna. Waxaad haysaan man salaka, qofka mara dariiqan, dariiqan aad haysaanoo dariiqii cilmiga ah, wuxuu hayaa dariiqii jannada. Ilaahayna wuxuu ugu sahlayaa dariiqa jannada. Markaa waddo wanaagsan iyo dariiq wanaagsan baad haysaan. Ilaahay kor buu darajooyinkiina kor idinku qaadayaa haddaad ikhlaas iyo camal wanaagsan u bedeshaan aqoonta aad baranaysaan. Ka wasaarad ahaan haddaan usoo noqdo kelmadayda, wasaaradda diintii awqaaftu Waxay og tahay aqoon-yahanka ku helan macadkan Siraaj ee sida wanaagsan u dhiga, ee aqoon-yahanka caqiid ahaan, akhlaaq ahaan iyo edab ahaanba macallimiin ku dheehan ayaa idin dhiga. Saal ajigeed marka la eega macaahidda shareecada aynu u kuurgallay aqoon-yahanka dhiga, waxaad haysataan dad wax dhiga dadkii ugu wanaagsanaa ama ugu akhlaaqda iyo edabta iyo cilmigaba badnaa ku tafaxayta oo insha Allahu ku dayda oo iyaga oo kale insha Allahu noqda, oo siday culimmadii iga horreysay sheegeen macadkiina dib ugu noqda. Xaafadda uu ka yaallo macadku ee Geerashawaadan area anu waan deganahay, waxaana ay ka muuqataa xaafad ahaan sida bilicda iyo xijaabku uga soo ifbaxay xaafadda ayaad ka garanaysaa. Runtiina macadkeennana waxa uu dhacay goob ku munaasib ahayd oo aad iyo aad loogu baahan yahay. Haddiinan macallimiinta markaa garab siinin oo ynan garab istaagin oo idaan maal iyo hiil iyo hoo iyo dhiirigelin aydaan waalidow la ag istaagin, insha Allahu wax laga yaabaaba in cid kale idiga kaxaysato la yidhaha macaahidda kale aa loo kaxaysta macallimiintii aqoon-yahanka ahaa.
Hablaha iyo inamadaba waa la hadlayaa. Sheekhii ayaa iminka halkan dee taabtay moogta xishoodka. Jalbiibka waa la wada qaatay, maxaa lagu kala duwanaanayaa buu yidhi. Waa runtii, dee waa xishoodka. Ardaygii asluublihii, ardaygii akhlaaq xumi, anigu in badanna macallin baan ahaa, ardaygii akhlaaq xumi macallinkuu ku adyadoodaa, inkaar baa markaa kaga dhacduu la ibtiloobaa. Ardaygii asluublihina macallinkuu dhab u adeecaaye, aqoontaa markaa lagu shubuu ku intifaaca. Waxaad tihiin ugbaad iyo xishood daray ka muuqdaan, waxaad tihiin ubad waalidkood ay ku indhadoogaane. Waxa ugu tilmaade ilimada Siraaj baa cilmiga ugu timaadeen, waxaana kala timaadeen anshaxa aqaladiinnii. Marka aan akhlaaqdiinna iyo eega sharaftiinna, wadnaha ila xilkiisaa galgacalba igu abuurma. Kuwii adhaxda aan lagaga jabin laguna soo ooyin, insha Allaahu waxaan eegayaa inaa ahaataane. Arrin weeye la inoo aqbali oo ijaabo lehe, aamiin dhahay, ducada waa la aqbalayaa buuri. Malaha gabaygu waa subagoo waxaan ku yidhi heesahan iyo dadku inay iska wada dhegeystaan somaad arag. Gabay keliya haddaad meel yar geyso wadnaha ku wada. Marka malaa waabaan idinku badiyey. Waxaan idiin sheegayaa hablow, xishoodka ogaada. Adduunyada imika sidii hore maaha. Adduunyadan fartaa lagu wado ee lagu fala. Nin baa wuxuu yidhi laba ninoo saaxiib ahayd, maxaad u guursan weyday buu yidhi. Maalintii dambe ayuu yidhi, war waanigii guursaday. Ninkii baa casumay. Qisooyinka mooye YouTubadii meelaha malaa laga daawan ka sii daayey. Ninkii baa casumay. Waar ninkii baa ku yidhi, war in badan baad igu guursan, waanigii inan yaroo wanaagsan oo ehlu maxada oo dhowr jeer qur-aanka dhakada ka hayso oo waanigii helay. Wuu casumay ninkii. Markii qadadii loo keenay ee uu xamaamka galo isiri soo yar maydha saaxiibkii, ayuunbuu moobilkiisii eegay. Moobilkiisu musaa u eego, dabeetana wuxuu yidhi galergen iyo waxaan ma garanaysaa inanta sawirkeedii waa inantii uu toddobaad ka hor guursaday ee uu lahaa waa biyo dahabo dabayshu macamay arag, ayuu ninkii kale ku arkay sawirkeedii oo ku jirta muraayad dhisbareeguba waa ka daatay baan kuhi ninkii. Markii horena wuxuu guursan la'aa, war anigu ma dumarkan meelaha ka boodboodaya la hadli maayo. Ninkii baa soo noqday. Asalaamu calaykum. Alaykum salaam. Soo maad qadayn? Hee, dee ina kala kaxee haddaba. Walaal maxaa dhacay? Mooyaane na kala kaxeeyo magaalada Ilaahay gal. Wuu yaabay. Dee Ilaahay ma taqaan? Haa, iga baxo. Wuu ka baxa. Aabbihii buu u yeedhay. Wuxuu yidhi inantii baan furaya. Inantii wiigii dhowta la siiyey, haghagana wuu lahaayo dadkan haghagada lana way cadho yidhi, ma garanaysaa hirig. Dabeetana aabbihii baa loo yeedhay. Waxaa la yidhi, baarma reerkii aanu shalay xidhindaad inantooda furaysaa, geed quraanjala wallaahi lagu xidhaya, si aad u furtaa? Maxaa dhacay? Sa unbuu yidhaa, haddana naqaskunbaa ku dhega. Haddana gelinka dambe marka fa dabeetana ninkiibaa waa loo dee taag waayey. Markii dambe waxaa loo yeedhay inan ay isku dee dadkan qof waliba qof faafuro moogta ayaa yidhi, waar dee ana isu kahay waalina wax noo sheeg, reerkii shalay aynu isbaraneen xididnay sida wanaagsan baan furayaa, ma suurto gelayso. Dabeetana wuxuu yidhi sawirkeedii baa markii ka soo baxay. Maxaa dhacay? Waxaan ku furayaa haranoo farfadhiisanay, runta sheeg. Sawirkeedii inantii aan jeclaa De jacaylba maaha jacaylku, ila wajcalna baynakum mawaddatan waraxmaa la yidhi. Markaa suuqa la joogay iyo waxaan waa iska beente, waxba lama jeclaanine, hablaha waa la sirayaa ee macnaha ay u joodaana adigu waa saase. Dhallinyarada noocaas badan yaa la talin doona. Markaa wuxuu ku yidhi, raalliga noqda dee haddan biyo cabo ila salaad kumaan jirin, waa caadi soo maaha. Wuxuu yidhi inantii waan furayaa, ninkii saaxiibka nahay moobilkiisii bay ku jirtay oo say ugu jirtay. War waa laga saarayaa, ninkii baa laga dhaadhicin waayey. War maalin ay yar wanaagsanayd bay sir, wallahi maanta waad iska yar wanaagsantahe, bal halkan isdhige. Waa laga saarayaa maye. Wuxuu yidhi hiligun buu noqda, ha laga saaree qalbigiisa ayaa ka soo saaraya buu yidhi. Marka ayaa bintu fil iskuulba ma fil maxad, dee khabarkaagu yuu suuqa noqonin. Hablahana ciddan ku tiri habluhu markay isqaawiyaan iyo markay suuqaa isqaawiyaan iyo islulaan iyo hadalka dheereeyaan bay qurux badan yihiin, garan maayo meel idaacadaha ka dhegaysteen. Inantu wallaahi markay xishoonayso mar ay ka qurux badantay inaana jirin. Gaariyaa la arxami waa ka odhan jiray, xishood bay ka qaadaan hablaha, xishoodkaasaan kula adduunyadan fartaa lagu wado ee lagu falaadaya ee faceka laga wada socdo iyo faybarka iyo mailka ee foomamkaa WhatsAppkiyo iimada u fayshan ee fariimaha guracan iyo sharku la isu fidinaayo. Haddaydaan ka wada foojignaan wuxuu fidnaynayo filimaayo ceebaha si aa uga fogaataan. Ee sawirkaaga faysaay ha dhigin, waaba foolxume. Naciimaay ha soo furan, dhib buu fooda ku hayaaye. Fahansii Suleekha iyo Hinda iyo Nimca iyo inantaa kaleba indhuhu yay falaagsamini.
Runtii waxaa kaloo ina saaran waajibba, waalidiin baynu nahay, mas-uuliyad bayna saaran. Mas-uuliyadda ubadka inaga saaran, walaalayaal, waxa weeyaan dhibaatooyinkaa la sheegay hadday iyo badweynta iyo waxaa abwaan sheegay ee sheekh sheegay ee cid waliba sheegtay iyo duufaanada iyo akhlaaq xumada iyo waxaa jira, doonta laga raacayaa waa diin baa lagu badbaadaya. Qofkii diin bartay, ilmahaaga waalidow, haddaad diin bartood lambar wan uga dhigtay diinta Qur'aanka iyo luuqadda Carabiga iyo maxadka iyo diinta inan iyo inanku doonabaade, ducadana aad ku kaalmaysay oo tiri Ilaahay wanaajide oonad habaarka u daldalin, waxaa muhima inuu ilmahaasi noqonayo mid badbaaday. Waxbarashada diiniga ahee tan oo kale ah, macaahidda, runtii waa meelaha dagaalka ugu weyn ku socdo, laakiin waa meelaha lagu badbaado. Waalidow, ilmaha haddaad diintiisa dhisto, adduunyadiisa isagaa dhisan doona. Haddaad ilmaha diintiisa dhisto, adduunkiisa isagaa dhisan doono hagaajisan. Laakiin haddii diintiisa ay dunto, adduunna u hagaagi maayo. Aqoonta uu barta ee diin ka madhanina waxay noqonaysaa mid aan runtii aan la mahadin inta badan saynu aragnay. Idan waxaan leeyahay ardayda dardaaran baan leeyahay. Ardayda waxaan leeyahay, Ilaahay horta idinka leeyahay aladiina yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsana, kuwa hadalka dhegaysanaya kiisa fiican weelanaya. Dhammaanteen baa laha naga yeela. Ardaydan waxaan leeyahay aqoontiina sii wada, aqoontana waxaa ka horeeya aadaabtii, akhlaaqda iyo tarbiyadda. Mar haddaad diin barateen, intaa la idiin sheegay dhaqangeliyo, hayaankii waxbarasho sii wada oo diinteennii iyo luuqal carabiya maanta hiil bay u baahan tahay, iyo afkeenni iyo dhaqankeenniiba. Waayo waxaa la inooga dhigay aqoonta inaanay aqoon wanaagsan ahayn, inaanay tu horumar lahayn, inaanay adduunyo wax badan ka goynin. Markaa deedna dadkii meel kale ku wada faruur xidhan yihin, luuqad faranji baa la daba cararaya, laakiin tan baa qiimo leh. Waxaan leeyahay innagaa waddada taahaan ku dadaalo. Ardayda waxaan leeyahay aqoonta sii wada, macallimiintiinna iyo meel kastoo wax barateenna aada u ciseeya. Waxaanad ogaataan aqoonta diinta gacanta midig ku qabsada. Wixii maadiyaad baranaysaan eed meelaha kale ka baranaysaan, ta labaad ha ahaado amba gacanta bidix kaa ku haysaan ha ahaado. Waalidiinta, ilmaha diin bartaa, qur-aan bartaa, dee ilmuhu waxa weeyaan waa asadkaagii iyo hantidaadii ugu muhiimsanayd. Nabiga alai salatu salaam xadiiskii waa kii tilmaamay qofku markuu dhinto camalkiisa saddexunbaa anfaca oo biil u socdaa xabaasha. Aw waladun saalixun yadcuu lahu baa ku jiray, ilmo fiicanoo u soo ducaynaya. Dee ilmaha diin iyo qur'aan iyo xadiis iyo qaala Allah iyo qaala rasuuluhu bartay baa kuu soo ducaynay. Mid Wax kala bartay dee Allaha waafajiye, ilaa diinta uu fahmo adag tahay inuu ka hesha.
Markii la soo gaadhay guriga gunaanadkii munaasabadani, waxaa hadiida aad u qiimo badan lagu maamuusay saddexdii arday ee kaalmaha koowaad ka soo galay dufcaddan sideedaad ee maanta ka qalin qaadatay islamarkaana baratay cilmiga shareecada Islaamka, halka ardaydii kaalinta koowaad ka soo gashay ardaydani jaamacadda Golis qaybta culumta shareecada Islaamka ay u ballanqaaday inay si bilaasha ay ku dhigan doonto cilmiga shareecada Islaamka. Ku dhowaad 40kii arday ee maanta soo dhammaystay cilmiga shareecada Islaamka ayaa iyagana la siiyey shahaado caddaynaysa inay cilmiga ka soo qaateen Maxadka Siraaj, islamarkaana ay jaamacadaha dalka kaga baran karaan cilmiga shareecada Islaamka. Ardaydii qiimaha badnayd ee ka socotay Maxadka Siraaj ayaa dhankooda maamuusay maamulkoodii weliba macallimiintoodii kala duwanaa ee jahliga ka soo saaray islamarkaana baray cilmiga shareecada Islaamka. Maamulka Maxadka Siraaj, Ustaad Cabdisamed Maxamed Maxamed, ayaa dhankiisa hadiyadii maamuus aad u qiimo badan ku maamuusay raabidada isku xidhka ardaydii ka qalinjabisay Maxadka Siraaj. Haddaba Maxadka Siraaj ayaa ka mid a goobaha lagu barto cilmiga shareecada Islaamka ee ku yaala magaalada Hargeysa, kaasoo sanad kasta soo saara dufcaad kala duwan oo ka qayb qaadata sii fidinta iyo ku dhaqanka shareecada Islaamka. Wahiib Saryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.
بذلت جهدك في همة وعزيمة وتفاني، وغرست بذرتك فأثمر غرسك.